Wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idiin hayo waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalk oo go'aan cad ku gaartay inay weerar ku qaado magaalada Baydhabo si ay meesha uga saarto madaxweynaha xukunka Koonfur Galbeed jooga Lafta Garan, islamarkaana loo adeegsado awood ciidan oo xad dhaaf ah. Xildhibaanta dowladda federaalk Buurhakaba kusoo bandhigtay ciidankii ugu badnaa iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka qalabka sida Soomaaliya oo gaaray maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan haddaba idiin soo gudbin doonaa macluumaadyo ku saabsan qorshaha la doonayo in lagu weeraro magaalada Baydhabo. Xog laga helay madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo cadaadiskii ugu xooganaa lagu saarayo inuu ka baxo safka madaxweyne Xasan Sheekh una diyaargaroobo dagaal, iyo Qoorqoor oo aan ku dhicin inuu awood kala hortago dowladda federaalka. Haddaba waa maxay go'aanka u furan madaxweynaha Galmudug Qoorqoor? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Wararka kale waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta dalka dib ugu soo laabtay, isagoo la filayo inuu qaado tallaabooyin degdeg ah oo wax looga qabanayo xaaladda dalka oo meel cakiran maraysa, iyo ra'iisul wasaare Xamse oo lagu dhaliilayo inuusan isticmaalin awooddiisa, iyo xildhibaanada maamulada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo samaysanaya isbahaysi culus oo ka dhan ah Villa Soomaaliya, iyada oo kulamo hadda ka wado dalka Kenya. Qodobadaas aan ku faahfaahin doona barnaamijka insha Allah. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe taniga ilaabin, muuqaalka sidoo kale like noo saar. Waxaan ku bilaabayaa, waxaan ogaanay dowladda federaalk Soomaaliya inay go'aan cad ku gaartay inay weerar ku qaado magaalada Baydhabo si meesha looga saaro madaxweynaha xukunka Koonfur Galbeed jooga ee Cabdicasiis Laftagareen. Macluumaadyadii ugu dambeeyey ee la xaqiijiyay ayaa tilmaamaya in dowladda Soomaaliya ay markan wixii ka dambeeya u weysay wax xal ah Laftagareen, kaasoo xalay ku dhawaaqay guddiga doorashada ee maamulkiisa, waxaana guddiga ay noqdeen xubno la yaab leh kadib markii kamerimaanadii madaxweynaha iyo sidoo kale xogayaashii madaxweynaha laga dhigay guddiga markaasi doorashooyinka Koonfur Galbeed ka shaqeynaya. Arrintan ayaa waxa ay tahay mid soo dedejisay in dowladda Soomaaliya ay qaadato go'aan ah inay ka hortagto inaysan halkaas doorasho ka dhicin, islamarkaana qalqal xooggan lagu abuuro xasiloonida magaalada Baydhabo. Haddaba maxaa dhacay maanta? Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay waxay kusoo bandhigtay ciidankii ugu badnaa oo boqolaal gaaraya, kuwaas oo ku hubeysan qoryo culus iyo kuwo fudud, waxaana loo diyaariyey ciidankan sidii ay u gaari lahaayeen magaalada Baydhabo oo la filayo in ay markaasi ka sameyn doonaan dhaqdhaqaaqo aad u xoogan. Inkastoo Cabdicasiis Laftagareen dhankiisa uu diyaargaroobayo, haddana ma haysto ciidamo ku filan oo markaasi wax badan kusoo kordhin karaya amaba kusii hayn karo magaalada Baydhabo. Ciidankan ayaa waxaa halkaasi kula hadlay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasiiro iyo sidoo kale xubno kale, waxaana ka mid ahaa Xasan Eelay, wasiir ka tirsan xukuumadda, xildhibaan markaasi waa xildhibaano iyo weliba safiirka Soomaaliya ee Tanzania Ilyas, kuwaas oo dhammaantooda goboladaasi kasoo jeeda, waxayna sheegeen inay u diyaarsan yihiin sidii ay deegaankooda iyo weliba dalkooda ay u difaaci lahaayeen. Boqolaalkan ciidanka ah oo hadda markaasi loo bixiyey badbaadada Koonfur Galbeed ayaa ku wajahan saacadaha soo wajahan magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo iyo sidoo kaleeto magaalada la yiraahdo Buurhakaba ayaan isku jirin kilomitir badan, waxaana loo socdaa saacado kooban, taasoo ka dhigaysa in ay sii adkaan karaysa xaaladda, walow dhankaasi iyo inta u dhexaysa labadaasi magaalo ay yihiin meelo ay joogaan Shabaab. Dhanka kaleeto, sawirada hadda idiin muuqda waa halis weyn oo duulimaadyada ay wajahayaan soona korortay. Diyaaraddan ayaa hawada Waajid laga soo ceshay, hub ayaana loo adeegsaday celinteeda sida ka muuqata sawirada la helay, waxayna waday mas'uuliyiin dowladda federaalka ilaa saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, iyadoo yoolku ahaa inay halkaasi furin colaadeed oga furaan maamulka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayaa maalmo ka hor xanibtay duulimaadyada imaanaya garoomadeeda diyaaradaha, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa ciidan ku daabulaysa degmada Baraawe, Buurhakaba, Xudur ilaa Waajid oo hadda laga soo cesho. Dowladda waxay doonaysaa in awoodeeda dhan ay isugu geyso inay Baydhabo qabsato 2 ilaa iyo 3 maalin soo socota si ay uga hortagto doorasho ka dhacda halkaas, waxaana meeshaasi ay juhdi kasta gelinaysaa Villa Soomaaliya. Hase ahaatee, sawirada iminka idin muuqda waxay caddeynayaan in diyaaraddii oo hoos lagala dhacay rasaas, waxaana loo adeegsaday hubkaas, inkastoo hub ka weyn la adeegsan karo, laakiin hadda waxay u muuqanaysaa in hubkaasi uu yahay mid markaasi digniin ahaan ah si ciidamo kale aanay halkaasi u imaanin. Waa hagaag. Magaalada Baydhabo sidoo kaleeto shacab careysan ayaa hadda wadooyinka ka fujinaya sawirka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale magaalada waxaa ka socda dibadbaxyo looga soo horjeedo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dibadbaxyadan ayaa ah kuwa markaasi lasoo abaabulay oo Koonfur Galbeed maamulka markaasi uu soo abaabulay, waxaana magaaladaasi hadda ay tahay mid xaalkeeda uu aad iyo aad u kacsan yahay, sidoo kaleetana la muujinayo dareen ah.
In dhinacyadu ay isqaban karaan oo ay xilli kasta iska hor imaan karaan. Si kastaba haddaba, waxyaabaha kasoo kordho iyo marxaladaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya wararkeena kale ayaan akhyaarey kusoo qaadan doonaa haddii Eebbaweyne uu raalli ka noqdo. Markanna aynu eegno warbixinadeena kale. Haddaba saaxiibayaal, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa warar kale helaya waxay sheegayaan in uu hadda dareemayo culays siyaasadeed oo aad iyo aad u xoog badan. Madaxweynaha Galmudug oo warar soo baxaya ay sheegayaan inuu ku sugan yahay dalka Kenya ayaa waxaa halkaasi lagu saarayaa cadaadis aad iyo aad u xoogan oo ku aadan inuu ka baxo safka madaxweyne markaasi Xasan Sheekh Maxamuud. Xubno ay ka mid yihiin ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kaleeto Rooble iyo xubno kale oo ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiin kale ayaa ku cadaadinaya madaxweynaha Galmudug Qoorqoor in uu isaga baxo safka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana wax natiijo ah uusan haba yaraatee soo wadin, taasi oo ka dhigan in Qoorqoor oo hadda uu ka fakerayo go'aankii uu markan qaadan lahaa. Haddaba laakiin waxa uu ku doodayaa Qoorqoor ninka la yidhaahdo inuusan ku dhicin inuu awood kala hortago dowladda Soomaaliya, islamar ahaantaana deegaanada uu ka taliyo ee Galmudug ay yihiin deegaano inta badan ay gacanta ku hayso dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ciidamada dowladda ka amar qaada ay halkaasi joogaan, haddii ay ahaan lahayd magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb oo ay joogaan ciidamo aad u fara badan oo nabad sugid ka tirsan, kuwo kaleeto oo militariga ka tirsan, oo taliskii dhannaa ee 21aad ee deegaanada gobolada dhexe oo halkaasi jooga, iyo sidoo kaleeto ciidamo kale oo iyaguna ah kuwa aanan isaga ka amar qaadan, kuwaasi oo keeni karaya in si weyn isaga ay uga hor yimaadaan. Qoorqoor arrinkaasi hadda wuxuu sheegay inuusan ku dhicin, islamar ahaantaana uusan u babaacdhigi karin, laakiin waxaa lagu cadaadinayaa oo lagu qalqaalinaya inuu isaga baxo safka madaxweynaha, islamar ahaantaana uu la mid noqdo Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Lafta Gareen. Waa hagaag, wixii jiraba way soo bixi doonaan, laakiin waxaa cad in dowladda Soomaaliya hadda ay duulaan ku tahay maamul goboleedyada markaasi kasoo horjeeda, amaba maamul goboleedyada markaasi la doonayo in doorashooyin ay ka qabato dowladda, doorashooyinkaasi oo ah kuwa iyada ay rabto ama ay iyadu doonayso dowladda federaalka. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya aad la socotaan akhyaaray. Markana haddii aynu eegno, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maantay dalka dib ugu soo laabtay kadib maalmo uu ka maqnaa dalka. Ra'iisul wasaaraha ayaa ku maqnaa dhankaasi iyo dalka Sacuudi Carabiya, isaga oo halkaasi ku gudanayay waajibaadka acmaasha cumrada. Haddaba marka aynu fiirino ra'iisul wasaaraha inuu dib ugu soo laabtay dalka, dad badan ayaa aad u dhaliilaya awoodda ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyaga oo markan ku dhaliilayo in uu yahay nin aanan awooddiisa isticmaalin. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa hadda la filaya inuu qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo wax uu uga qabanayo xaaladaha cakiran ee dalka uu ku jiro, si gaar ah arrimaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Xamse oo inta badan lagu dhaleeceeyo inuu aad iyo aad markaasi hoos ugu dhigay maqaamkiisii ra'iisul wasaarenimo iyo awooddiisii ayaa hadda la filayaase inuu qaadi doono tallaabooyin.